Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ay horkacayaan maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, ay weheliyaan maayir ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, oo kulan ku yeeshay xarunta dowladda hoose, ayaa bulshada degmada Ceerigaabo ku baraarujiyey inay kaadharhka qaataan, islamarkaasna ay ilaaliyaan ammaanka muddada kaadharku socdo, iyagoo intaana raacay inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara ammaanka iyo xasiloonida gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaababa.
Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo halkan u fadhiya maslaxaddii degmada, kaarqaadasho dhowr iyo 30 goobooda ayaa ka socda degmada Ceerigaabo. Waxaanu dadka ku boorinaynaa oo u sheegaynaa inay kaadhka qaataan, si nabadgelyaha ku qaataan, ciday doonayaanna ugu footeeyaan.
Annagoo ah ciddii aqlabiyadda bulshada ku fadhidayna, waxaanu maanta sii ta'kiidinaynaa arrinta kaadh qaadashada guud ahaan degmada iyo gobolkaba way ka socotaa. Waan uga mahadnaqaynaa komishanka iyo maamulkaba. Waxaan leenahay bulshadana kaadhka qaata, meel kastoo aad joogtaan kaadhkiina qaata.
Nabadgelyada innagoo dhan baa u wada baahan. Dadka reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabadgelyada bixiya, waana ina siiye Ilaahay. Innaguna inaanu ku fara adeegno nabadgelyada oo ay dhinac kasta la iska taago, waayeelka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo dani kaga jirto nabadgelyada inay nabadgelyada ilaaliso baanu faraynaa. Kaadhqaybinta degmada, kaadhqaybintu way ka socotaa, si wanaagsanna waa uga socotaa. Cid kasta waxaanu ku boorinaynaa inay kaadhka qaataan.
Allaan reer Ceergaabo, nabadda aynu laashano, degmadeena Ceergaabo aynu laashano, balaayo Ilaahay haynaga hayo. Waxaa jirta kaar bixin.
Waxaanu leenahay dadka reer Ceergaabo, nabadiina ilaashada, horumarkana nagala shaqeeya, cashuurtana bixiya.
Cidda nabadgelyada waxyeelaysana meel looga soo wada jeesto. Dhammaan reer Ceergaabo, mar labaad iyo mar saddexaadba degma Ceergaabo waxaan farayaa nabadgelyada in la ilaashado.
Ujeeddadeeda koowaadna waxa weeye nabadda Ceergaabo in aan cidina khalkhal gelin. Kaadh bixinta, kaadharhka la bixinayana waxaanu leenahay kaadhka ha la qaato oo reer Ceergaabo kaadhka qaata.
Nabadgelyada waxaynu leenahay qof kastoo nabadgelyada waxyeelaya cid ka dulqaadanaysaa ma jirto. Maanta 10 casho kaadharhkii loo qabtay in la qaato gobolka oo dhan waa ka socdaan. Dadka waxaanu leenahay qaata kaadharhka, qaata.
Nabadgelyada aan wada adkaysano, kaadharkana aan qaadano, nabadgelyo aan ku qaadano. Ninkii aan qaadanayna nabadgelyo ha bixiyo. Shaqayn iyo nabadgelyo inaga dhexaysa. Amnigeena aan ilaashano, cashuurta aan bixino, heer Ceergaabo aan isku duubnaano.
Marka waxaan leeyahay mar walba waxa muhiima inaynu nabadda ilaalino. 10-kaa cisho ee kaadhka la qaadanayona waayeel, dhalinyaro, haween, waxaan leenahay qof walba ha ilaasho nabadgelyadiisa. Nabadgelyaduna innagay dan inoo wada tahay.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.